سر عند
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, insha Allahu tacaala caawa Bender Media waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino barnaamij khaas oo aan ugu talagalnay inaan idiin soo bandhigno barnaamijka afurinta ahaa ee uu diyaariyey walaalkeena, marna waalidkeena Xuseen Xaaji Maxamed Nuur, oo ay isaga iyo asxaabtii lacagaha iskugu darsadeen ama kaalmooyinka ka geysteen howlihii ay qabteen ayaan rabnaa inaan idiin soo gudbino. Waatan meesha idinkaga muuqdaan afurinta la diyaariyey, magaalooyinka la geeyey ee Marka iyo Daafeed ayaa la geeyey iyo Baraawe. Insha Allahu tacala sawira sida had idinkaga muuqdo, dad badan ayaa ka faa'iidaystay. Waxaan Alla subxaana wa tacala ugu baryana inta baxsatay sadaqadaaseti Alla subxaana wa tacaala fi miisaani xasanaatihim Alla subxaana wa tacaala u saaro. Allah subxaana caza wajal wuxuu aayadiisa Qur-aanka Kariim ku yidhi suuratu Baqara, aayadaha 100 iyo 261, Alla subxaana wa tacaala wuxuu aayadiisa ku yidhi:
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Sida Saxiix Alalbani laga soo wariyey, wuxuu leeyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: ninkii qof sooman afursiiya wuxuu helayaa ajirkii qofkii soomanaa uu afursiiyey, ajirkiisoo kale ayuu helayaa, asagoo kiisana laga naaqusaynin ayuu leeyahay. Insha Allahu tacaala Alla subxaana wa tacaala ayaanu ka baryana cid kastoo sadaqada baxsatay sadaqadooda Alla subxaana wa tacaala u aqbalo, inta uu istaagtana Ilahay fii miisaani xasanaatihim Alla subxaana wa tacaala u saaro. Insha Allahu tacaala filinkii oo dhammaystiran ila daawada, waatan haddaad arkaysaan insha Allahu tacaala.
Lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxaan halkan mahad gaar ah ugu dirayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bacdisalaam, waxaan halkan mahad gaar ah ugu darayaa Xuseen Xaaji Maxamed Nuur, alwaaliduna Baba Xuseen Xaaji Maxamed Nuur, oo ka qayb qaatay inuu walaalihiisa uu khalkhaaliyo Baraawo iyo Daafeed Wallaweyn ah iyo Marka Cadey, maasha Allah, oo hadda aniga aan joogno insha Allah. Xuseen Xaaji Maxamed Nuur waa ninkii noo khalkhaaliyey raashiinkan inuu gaarsiiyo Marka Cadeey, Baraawe, Wallaweyn iyo Daafeed. Baaba Xuseen, jir oo joog, maasha Allah. Cumrigaaga Allah noo dheereeyo, caafimaadna Allah ku siiyo, owlaadaadana baar Allah kugu dhigo, maasha Allah. Waxaad wakhtigaaga iyo juhda ugelisaa sida walaalahaaga aad wax ugu qaban lahayd, maasha Allah. Baaba Xuseen caafimaad Allah noo siiyo, cumrigiisa Allah noo dheereeyo, muraadkiisa Allah u saalo, owlaadiisa Allah ul koriyo, waalidiintiisa khabrigood Allah u waasico, inta nool caafimaad Allah ku siiyo, cudurkan meesha wareega Ilaah Allah ka gaarmariyo. Baaba Xuseen, salaantaada meeshaan ugu baxnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waa 10-ka Abriile 2021. Waxaan joognaa degmada Wanlaweyn. Waxaan qaybinaynaa raashiin oo afurin ah oo noo qalqaaliya walaalkeena Xaaji Xuseen Xaaji Maxamed Nuur. Iska day waxna ku darso, Ilaahay khayr ha siiyo. Barnaamijkan mashruucan saan u ballaaran, Ilaahay kadib ninkii noo diyaariya asaga waaye. Waxaan leenahay khayr fara badan Ilaahay ku siiyo, awlaadda Ilaahay baarkaaga dhigo, maalka Ilaahay kuu badiyo, amthaalkana Ilaahay ha badiyo. Aadaan u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr ljaza, Xaaji Xuseen walaal jiro. Waxaan ku leenahay dadka reer Wanlaweyn oo fuqarada waa badan yihiin. Waxaan kaa rajaynaynaa mashruucan inuu dib usoo noqdo, in badan uu soo noqdo insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiika, Ilahay ku barakeeyo, khayr fara badan Ilahay ku siiyo. Wabillahi tawfiiq.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، ربك سبحانه وتعالى ayaan mahadda iska leh oo amarkiisa naga koreeyo. Mahadda koowaad Allah subxaanahu wa tacaala iska leh. Mahadda labaad waxaan ugu mahadinaynaa walaalkeena Xuseen Xaaji Maxamed Nuur, iska day waxna ku darso, oo Ilaahay u suurtageliyey inuu walaalihiisa daafaca caalamka, khaasatan degmada Baraawe ay joogaan, inuu u qalqaaliyo ama juhdi dheer uu u galo sidii u gaarsiiyo walaalihiisa baahan afurka maanta oo ay tahay insha Allahu tacaala yowm Alaxad 29 Shacbaan almuwafiq 11 April insha Allahu tacaala. Xuseen Xaaji, iska day waxna ku darso.
Khayr Ilaahay ha ku siiyo dadaalkaaga iyo juxdigaaga sii weed. Annagana waa ku duceynayna, reer Baraawna way ku duceynooyin, wakaman reer Marka sidoo kale iyo reer Daafeed sidoo kale intaba, insha Allahu tacaala. Reer Baraawa sida ay kugu barteen dharka ciidda, fitriga, Carafada, insha Allahu taala waa inaad juhdigaaga zaaid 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 isii labalaabta. Khayr Ilaahay ku siiyo, farxad adduun iyo farxad aakhiro Ilaahay ku siiyo, liibaan adduun iyo liibaan aakhiro. Ilmahaadana baari Ilaahay ha kaaga dhigo, caafimaadna Ilaahay ha ku siiyo. Bilaayadan wareegeysana Rabbi subxaana wa tacaala ha kaa dulqaado. Sidaad walaalahaaga aad u istaagtay, insha Allahu taala, inaad quudiso masaakiinta, yatiimada iyo araamiisha, khayr badanaan ku rajeyna. Walaalkayga akhi fillaah Xuseen Xaaji Maxamed Nuur, iska day waxna ku darso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابها حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر عند الله بينك